Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa khudbad maanta uu ka jeediyey labada gole ee baarlamanka, taasoo ku qodantay barnaamij siyaasadeedka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka Soomaaliya haddii uu ku guulaysto doorashada madaxweynaha ee qorshaysan in ay dhacdo 15-ka bishan Mey 2022.
Muddo 5 sano ka hor ayaan baarlamaanka golahan cod weydiistay, kuma aanan guulaysanin. Guushii waxay raacday madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday. Markii aanan guulaysan waayey, dalka kama aan tegin, waan joogay. Shantaas sano bulshada ayaan dhex joogay oo aan ka shaqaynayey inaan isku dayo toosinta dowladda, difaacda xuquuqda muwaadinka, u hiilinta ama u hadlidda dadka iyo deegaanada dulman, wacyigelinta joogta ah oo u sameeyey bulshada oo aan kala hadlay arrimaha dowladnimada iyo dowlad wanaagga intaba. Waxaasoo idil waxaa iga soo gaaray dhib aad u fara badan, saad la socotaan, oo isugu jira dil loo geystay saraakiil ciidan oo ilaaladeeda ahayd, dacaayad loo sakhiray kumanaan kun oo qof oo aniga igu wajahan, caburin aan kala kulmay iyo cadaadis xoog leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la iga saaray, oo ah diblomaasiyaddii iyo xooggii dowladda la ii adeegsaday. Waxaa iiga sii horraysaa la socotaan 12 sano oo layidhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ayuu iibsaday. Intaasoo dhan waxaan u haystaa inay imtixaan u ahayd oo la tijaabinayey inta uu la egyahay dulqaadkayga, inta uu la egyahay sabarkayga, inta uu la egyahay mowqif inaan ku sugnaado, inta uu la egyahay adkaysigayga ama gegsigayga, inta uu la egyahay inaan ahay hoggaan u qalma dalkan iyo dadkan inuu hoggaamiyo. Waxaan rabaa qof kasta oo dhib ii geystay, hadduu yahay mid gacan ah ama haddii yahay mid af ah ama hadduu yahay mid qalbi ah, intaba inaan iska cafiyo, idinkan aan cafis in weydiisto. Mudanaan iyo marwooyin, sida aad la socotaan, dalkeenna shantii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Socotaan, Boosaaso colaadaa ka dhacday, Dhuusamareeb colaadaa ka dhacday, Beledweyne colaadaa ka dhacday, Xamar dagaalaa ka dhacay, Gedo waa ka dhacay, Baydhabo waa ka dhacay. Meel kasta waxaan dhihi karnaa oo caasimad dowlad goboleed ah iyo caasimadda Soomaaliyaba ama caasimadaha labaadba oo dowlad goboleedyada dagaallo ayaa ka dhacay. Dagaalladaas waxay salka ku hayaan siyaasad. Ma aha dagaallo hadda qabiilooyin isdagaaleen, waa dagaallo siyaasad la isku dagaalay. Sidaas daraaddeed dalkani wuxuu u baahan yahay marxaladda soo socota hoggaan u istaagi kara dalkaas inuu dib heshiisiinka dhex abuuro, isugu yeera. Shantii sanoo lasoo dhaaftay waxaan u taagnayn oo halkudhig noo ahaa oona ku celcelinayna mar walbaba dalkan in lagu wadi karo is-ogol iyo talada guddoonkeeda loogu midaysan yahay. Taas ayaana keentay barnaamijka siyaasadeed ee aan soo bandhignay in hor yaalla inuu aasaas u yahay wax la yidhaahdo wadajir, oo ah annagoo wada jirna iyo wadatashi, talo wadatashi ku dhisan. Labadaas ayaan ka soo dheraandherinay barnaamijkiina hor yaalla isaga ah. Saas daraaddeeda waxaan leenahay, annaga oo victim u ahayn rajiimka hadda wakhtigiisa dhammaaday, waxaan diyaar u nahay inaan gacan u fidinno cid kasta oo dhib noo geysatay. Gacantaasna haddii aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiinna aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna inaan ku raadinno gacantaas ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhab ah aan Soomaalida ka samayno, ayagoo garowsan haddii annaga aan tanaasulnay ayagana inay tanaasulayaan, annagoo garowsan ayaan halkaas rabnaa inaan ka amba qaadno. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo khudbadii aan jeediyey 2016-kii oo golaha sharaftale aan u jeediyey. Labadaas qodob waxay yihiin suurad ku jirta ay Suuratulkahfi ku jirtay oo ka hadlaysay Dulqarnayn iyo wixii dhex maray qoladii tabaalaysneed oo weydiisatay inuu gacan siiyo, oo weliba iyagoo dhahay: "Waxaan ku siinaynaa kharaj, adigaan dhaqaale ku siinaynaa." Qaaluu waxay ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, ay dhaheen. Dhaqaale aan ku siinno oo kharash aan ku siinno, annaga iyo qoomkan Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo teed noo kala dhex dhisay ku yidhaahdeen. Asagana wuxuu ugu jawaabay: qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwa. Waxa Ilaahay imakaniyaa iga khayr badane, awoodda igu kaalmayou dhahay. Awoodda waxa haystay ayagay ahaayeen.
Xataa idaa saawaa bayna sadafayni qaala anfuquu. Markuu labadiisa uu isku soo dhoweeyey ayaga uu yidhi afuufa. Aatuunii zubar alxadiid oo dhaha markii hore, zubarka xadiidka ay haysataan ii keena. Waxa awooddooda iyo zubarka xadiidka iyo waxa dhan la isticmaalaya ayagay ahaayeen. Taasoo macnaheeda yahay dalkan Soomaaliyeed khayraadaa ku jira, bashar awood lahaa joogo Soomaali la yidhaahdo oo dowlad la'aan wax kasta ayaga samaystay, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay bangiyo, hadday tahay diyaarado, hadday tahay waddooyin, hadday tahay jaamacado, hadday tahay iskoollo, dadka ayagaa samaystay. Waxa ay la'yihiin waxaa waaye hoggaankaasoo kaletaa Dulqarnayn ah oo awooddooda ama potentialitigooda uga faa'iideeyey, oo uga faa'iideeya khayraadka ay haystaan, oo uga faa'iideeya dadnimada ay leeyihiin ee Soomaaliyeed ayay la'yihiin. Dadka waxay la'yihiin waa intaas. Sidaas daraaddeed barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay shan qodob. Shantaas qodob waa shanta maalintii dowladda la dhisay ee Soomaali Carta isugu timid lagu heshiiyey in la fuliyo. Laakiin nasiib darro, shan maamul oo isbeddesho kan hadda joogo u dambeeyo, shantaas qodobba waxba kama qabanin. Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Waay dastuurka in la dhammaystiro. Maxaa ahmiyad siinaya dastuurka in la dhammaystiro? Dastuurka in la dhammaystiro waxaa ku jira dib u heshiin siyaasadeedaa ku dhex jirta. Dib u heshiin siyaasadeed haddaa maqashid, dastuurkay ku dhex jirtaa. See ugu dhex jirtaa? Waxay ugu dhex jirtaa waxa la isku hayaa waxay tahay awoodda iyo sida loo isticmaalayo, sida loo qaybinayo, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleed. Waa qodob. Saasoo kale khayraadka dalka ku jira sida loo qaybinayo laftiisa waxa la isku haystuu ka mid yahay. Deeqaha dalka soo galaa ama dakhliga soo xarooda sida loo qaybinayo iyo sida loogu qaybsanayo intaba. Loolanka siyaasadeed ee siyaasadda lagu barantamayo sida xanafta looga ilaalinayo oo mid madaniya looga dhigayo. Waxaasoo idil waxaa waaye dastuurkay aasaas u yihiin, asagay ku jiraan. Haddaan marka qodobadaas laga hadal, dastuurka lagu dhammaystirin, ma dhacayso dib u heshiin siyaasadeed. Sida hadda aan sheegay, min Boosaaso ilaa iyo Geda la isku dagaalsan yahay iyo dagaalka u taagnaa doonaa, sababtoo ah dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed. Waa inaan ogaanaa, ma aha dagaal daaqsin iyo dagaal xadeed iyo dagaal beeleed maaha, waa dagaal siyaasadeed. Dastuurkii marka shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay. Wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa uu ka yimaado. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul ee la soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambayso had dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay, oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo, waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin. Midda saddexaad waa dhismaha ciidan qaran. Ciidan qaran marka aan leenahay waa ciidan Soomaali u dhan tahay, gobolladeeda iyo qabaa'isheeda ay u dhan tahay. Waa ciidan siyaasadda ka madax bannaan oo dastuurkii sharciga ilaalinayo. Ma aha keliya dareeskiisa inuu qurxan yahay, mishaarna inuu qaato maaha. Waa ciidan xeryo ciidan ku jiro waaye ee xaafadaha aan lagula noolayn oo jidadka aan taagnayn. Ciidankaasaa la yidhaahdaa oo ah ciidan ilaalinaya waajibka qaran ee asaga aan saaran ee madaxda aan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu ku galayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay haddii baarlamanku u doorto madaxweynaha Soomaaliya uu samayn doono wadahadallo dhab ah oo lagaga gungaadhayo wadahadallada Somaliland. Markaana waxa uu si adag u dhaliilay madaxweyne Farmaajo halkii uu dhigay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Midka afraad waxaa waaye ka gungaarista wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shantii maamul arrintaas ma aysan ka gungaarin in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan oo meel la saaro oo tabashada ay qabaan walaalaheen iyo waxa ay damacsan yihiin oo ay ka damacsan yihiin ayatiinka wadahadalka lagala hadlo. Ma aysan dhicinin. Wadahadallo iska shirar ah oo aanan ajando lahayn, oo aanan road map lahayn, oo aan milestones aan lahayn, oo aanan qorshe meeluu ka bilowda meeluu ku dhammaado lahayn, oo ajandayaasha wadahadalka laga wada hadlaya waxay yihiin aan lahayn, oo Soomaalida dowladda federaalka aysan heshiis ku ahayn sida loola hadlayo Somaliland ayaa soo dhacaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ee sida weyn uga soo horjeeday 4tii sannadood ee u dambeeyey dagaalka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu la galay Somaliland, waxa uu joojiyey dhaqaalo badan oo hay-adaha lacagta adduunku u soo mariyeen Somaliland, lacagahaas oo barhkood uu ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Maxamed Xuseen Rooble uu u soo daayay Somaliland kadib markii uu gubtay Waaheen oo ahaa suuqii ugu weynaa ee Somaliland. Sidoo kale muddada dowladda Soomaaliya waxay xidhiidhka u jartay dowlado badan oo Somaliland xidhiidh la samaysay sida Kenya, Guinea, halka ay Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa ku eedeysay inay lid ku tahay midnimada dhuleed ee dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya.